Kookuhu waxa weeye sharaabka ugu caansan dhammaanba cabitaanada kala duwan ee laga isticmaalo adduunyada, waxaana laga helaa meel kasta, laakiin inta badan dadku xog kama hayaan halka laga soo saaro midhaha ugu badan ee laga sameeyo sharaabkani. Shirkadda Coca-Cola waxay ku taallaa Maraykanka, hase ahaatee midhaha ay isticmaasho waxay ka soo dhoofsataa meelo kala duwan oo dunida ah. Dal ku yaala Afrikada Galbeed ayaa waxa uu yahay meesha ugu badan ee laga soo saaro midhaha Coca-Cola, waana Ivory Coast oo sanadkii soo saarta 2,200,000 oo metric ton. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Ghana oo isaguna dhaca Afrikada Galbeed oo sanadkii soo saara 1,100,000 oo metric ton oo Coca-Cola. Saddexaad waxaa ku jira dalka Indonesiya oo ku yaala Koonfur Bari Asia oo sanadkii soo saara celcelis ahaan 700,000 oo metric ton. Nigeria oo ku taalla Afrikada Galbeed waxay cidhiidhsatay kaalinta afraad, iyadoo sanadkii soo saarta 300,000 oo metric ton. Kaalinta shanaad waxaa ku jira dalka Ecuador ee ku yaala Koonfurta America oo si sanadlaa u soo saara 300,000 oo metric ton. Sharaabka Coca-Cola ayaa maalin kasta adduunka waxaa isticmaala dad tiradoodu ay ka badan tahay 2 bilyan oo qof, waxaana lagu iibiyaa in ka badan 200 oo isugu jira wadamo iyo dhulal kaloo madax bannaan. Shirkadani waxaa qarnigii 19aad lagu aasaasay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.